Soomaaliya ayaa xoojinaysa iskaashiga kala dhexeeya wadamada ku yaala koonfur bari ee qaaradda Aasiya, iyadoo mas-uuliyiin ka socota urur goboleedkaasi ay la kulmeen mas-uuliyiin Soomaali ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu kulan markaasi la qaatay xoghayaha, amaba kulankan ay ku yeesheenba Indonesia, waxaana uu la kulmay xoghayaha guud ee urur goboleedka koonfur bari ee qaaradda Aasiya. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jakarta ee dalka Indonesia, iyadoo arrimo muhiim ah looga wada hadlay. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xiriirka ururkan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo sidii ay iskaashi dhow u yeelan lahaayeen, islamarkaana ay markaasi wadamadaasi iyo Soomaaliya uga wada hadli lahaayeen arrimaha amniga iyo horumarinta wadamadan dadka ku nool iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, sidii la isku xiri lahaa oo dhanka ganacsiga ay iskaga kaashan lahaayeen. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xiriirkan ama xoojinta xiriirkan iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo wadamadan xubnaha ka ah ururkan loo yaqaano urur goboleedka koonfur bari ee Aasiya. Dhankiisa, xoghayaha guud ee ururka ayaa markaasi si diiran usoo dhaweeyey dadaalada Soomaaliya ee ku aadan xoojinta xiriirka iyo in ay Soomaaliya iyo wadamadaas noqdaan kuwo xiriir leh oo islamarkaana xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laysla soo hadal qaaday ayaa ah in markaasi ay yeeshaan xiriir wanaagsan, islamarkaana dhanka ganacsiga xoogga la saaro, si ganacsatada Soomaalida iyo sidoo kale wadamadaas ay iskugu xirmaan oo ganacsiyada ay u noqon lahaayeen kuwo isku furan oo dhanka dhaqaalaha lagu kala faa'iido. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.